Bismillaah, magacayga waa Zaara Abdiqaadir Xasan. Waxaa ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka dhigtay Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Maamulka. Waxaa ka mid ahaa marti sharafka saaka kasoo qayb gashay shirka Econ oo maanta lagu qabanayay Soomaaliya sanadkiisa labaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaa dadka paperska halkan kusoo bandhigaya, poster paperskooda, kaasoo ciwaankii uu ahaa aniga daraasad aan ka sameeyey infrastructure quality trade integrationka, sidee kaabayaasha dhaqaale u saameyn karaan trade integrationka nagala dhexeeyo Bariga Africa. Sidaas darteed shirka maanta wuxuu ahaa mid zaa'id muhiim u ah Soomaaliya, kobaca ay sameyn karto, kobacaas oo Soomaaliya kobaca ay sameyn karto, kobac markii loo fiiriyo dhanka bariga bulshadeena, sababtoo ah waxaa dhici karta inaan ganacsi ula tagno. Sidee ganacsiga noogu fududeyn kartaa inaan Bariga Africa waxyaabaha Soomaaliya lagu soo saaro in Bariga Africa loo iibgeeyo, taasoo ah infrastructure quality, kaabayaasha in dhaqaalaha in la fiiriyo. Researchkayga focuska wuxuu saarayay dhankaas. Marka shirka saake zaa'id uu muhiim ugu ahaa Bariga Africa iyo Soomaaliyaba. Aad aa mahadsantihiin.
Bismillaah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo madashaan aad u qurux badan. Amar sugiya. Okay, bismillah, magacayga waxaa Bashiir Mukhtaar, waxaan ka socdaa Jaamacadda Simad. Xaqiiqdii aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta shirkan quruxda badan ee mataqan qaybtiisa labaad ee ishankan caawinta Econ. Waxaan leeyahay qabanqaabayaashii iyo dadkii soo agaasimay waa mahadsantihiin sida quruxda badneed ee nooga soo agaasimay.